Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo fududeyn lahaa qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan kusoo idlaaday dalka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama oo wada howlgalo wadabaneyn ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo warqadiisa aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub oo dowladda Australia u fadhi doona dalka Soomaaliya. Qodobadaas, wararkii ugu dambeeyay Great Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kick Off ayaad warkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Hayeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo idinlahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Royal oo idinkaga imaanayo xaruntuu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Julcow. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira ayaa ka wada hadlay sidii loo fulin lahaa qodobadii kasoo baxay shirkii dhowaan kusoo idlaaday dalkaasi Jabuuti. Waryaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjire Francisco Madeira. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay fulinta baaqii ka soo baxay shirkii dhowaan ay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku yeesheen wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Waxyaabihii shirka Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo baxay waxaa ka mid ahaa xoojinta iyo qalabeynta ciidamada AMISOM, isudubaridka iyo taageerinta howlgallada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay doonayaan in ay guul muhiima ka qaataan, islamarkaana ay gacan ku-haynteeda la wareegaan goobaha haatan ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. Daawud Aways, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo la hadlay saxaafadda ayaa isna ka warbixiyey wadahadaladii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya.
Waxaa ugu weynaa oo shirkaasi lagu soo bandhigay ma looga hadlaya waxay ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedkii dhowaan Jabuuti ka dhacay, oo looga hadlayay sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marka laga hadlayo dhanka howlgallada ciidamo ee ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo howlaha haatan ay wadaan. Waxaa iyana laga hadlay qaabka ugu habboon ee labada dhinac, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, ay u wada shaqayn lahaayeen, iyo weliba qaabka dhulalka amaba meelaha laga xoreeya cadowga loo geyn lahaa adeegyada muhiimka ee loo baahan yahay. Sidaad ogtihiin, goobaha cadowga laga xoreeyo inta badan ma lahayn adeegyo caafimaad, ma lahayn adeegyo asaasi ah.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho warqadihiisa aqoonsiga u guddoomay wakiilka dowladda Australia usoo dirsatay dalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya u fadhin doona. Waryaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada kaga guddoomay waraaqadihii aqoonsiga danjiraha Australia wakiil uga noqon doono Soomaaliya, Master John Vickers. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilka uga waramay xaaladda dalka iyo horumarka ilaa iyo haatan lagu tillaabsanaya ee dhinacyada dowladda, dhismaha, baahinta xukunka, amniga iyo caaqibadaha weli ka jira dalka. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Australia ka codsaday inay gacan ka geystaan barnaamijka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee la xiriira horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dowladda Australia taageeradaha ay u fidisay Soomaaliya, gaar ahaan dhacdadii dhowaan ciidamada Australia ku qabteen hub si sharci darraha loogu soo wado dowladda Soomaaliya. Master Fakiis, danjiraha cusub ee Australia, ayaa madaxweynaha iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uga mahadceliyey horumarka lagu tillaabsaday dhinacyada amniga, siyaasadda, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo xasilinta dalka, isagoo sheegay in Australia iyo beesha caalamka ay ka warqabaan xaaladda adag ay ku shaqeyso dowladda Soomaaliya.
Danjiraha ayaa sidoo kale ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhaweeyay Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka labada dal. Mister Fakes oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu yidhi:
Mogadishu today. I had an excellent meeting with the President, and I was very grateful for the time he gave me.
Munaasabada oo goobjoog ku ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Kediye, ayaa isna saxaafadda la hadlay, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay safiirkan cusub ee dowladda Australia usoo magacowday Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan ku qaabilnay safiirka cusub ee Australia u fadhin doona Soomaaliya, Mr John, oo uu madaxweynuhu ka qabtay waraaqiisa aqoonsiga. Runtii waxyaalo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo ay ugu horeyso sidii gacan ay uga geysan lahaayeen dhinacyo badan, sida dhisidda dhaqaalaha, maalgashiga dalka, nabadgelyada iyo tababarada si loo siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay ula qabsadaan.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ayaa ka wada qayb galay munaasabad lagu furayay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Boorama. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdulaahi Daahir Wacays.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorame Cumar Ilaya Jimcale ayaa waxay maanta xaafad weynta shacabka ee magaalada Boorame ka bilaabeen howlgallo wada banayna, islamarkaana wadooyinkani la doonayo in halbowla u noqoto mid ka mida wadooyinka ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama howlgalladani ayaa waxay in muddoaba ka wadeen gudaha magaalada Boorama, mana aha markii ugu horreysay ee howlgallo noocan oo kale ay fuliyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmadu. Gudoomiyaha iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Howlgalkan aad arkaysaan ee hadda ay cagafta ku jirto aanu ka fulinaynay xaafadda shacabka Boorama waxay khuseysay waddada u dhaxaysa guriga Axmed Yuusuf iyo iskuulka Galbeedi. Sidaa darteed labada qolobo waxay ku andacoonayeen inay tahay meeshani dhul ay iyagu leeyihiin. Markii aanu kulan isugu imanay guddida fulinta ee dowladda hoose, aan baadhitaan badanna ku samaynay faylashan ay dadkani wataan iyo dukumentiyo badan oo hore oo dadka qaarkood ay ka galeen ama guddiyo ay ka galeen, waxaa noo caddaatay in meesha labada qolo midna aanu lahayn oo ay ahayd waddadii u dhexaysay Axmed Yuusuf iyo iskuulka Galbeedi.
Gobolka iyo degmada meel kastoo ay tahayba u sheegaynaa waddooyinka la xidhayo ee weliba qofku isagoo og inuu dariiq oo qaadac dariiq yahay haddana uu ku murmaayo in la iska daayo. Waddooyinka waan barnaynaynaa, dhulalka loo samaystay forgeryga, waraaqaha forgeryga ee ay noo soo gudbiyaan dowladda hoose, annagoo ciidanka waan ku daraynaa, waanaanu ku raacsannahay. Waxaan mar labaad ka digayaa dadka wax aanay lahayn sheeganaya ee haddana Ilaahay cuskanaya ee tukanaya ee shahaadanaya oo waxa Ilaahay roob la'aanta inoogu keenay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayna ka baqda, dad islaama baa tiin, dad islaama baa tiin. Dhulkan idin raaci maayo, qof walba mitir 2 mitir baa lagaga aasayaa. Qof walowba aakhiradaada iyo adduunyadaada iyo bini'aadanimada iyo dadnimada iyo ixtiraamkaynu lahaan jiray lahow.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay ee gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenku howlgallo noocan iyo kale ay ka fuliyaan gudaha magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal, waxaana daawanaysaan warkooda kaga imaanayo xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararka dibadda ee telefishinka Royal idin hayana waxaa ka mid ah wadahadalada dalka Suuriya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Staffan de Mistura ayaa ku tilmaamay wareegga cusub ee wadahadalada nabadda ee Geneva waqtigii runta. Isaga oo hadlayay wadahadalada ka hor, wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Suuriya ayaa sheegay in waxa ugu weyn ay tahay isbeddel siyaasadeed, waxa kale oo kasoo harana ay tahay in la hakiyo dagaalada dadka badan ay ku dhimanayaan. Laakiin dowladda Suuriya iyo mucaaridkeeduba ma muujinayaan wax tanaasul ah oo ku saabsan badbaadinta dadka Suuriyaanka ah. Master Mistura ayaa ka digay hadallada dibadda laisla dhex marayo in ficil loo bedelo, dagaalkana lasii huriyo. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horeysay suuragelinaysa wadahadallo dhinac nabadda ah, taasoo loo qaadayo sidii loo heshiisiin lahaa mucaaridka iyo mas-uuliyiinta dowladda Syria.
Alqaacida ayaa sheegatay weerarkii Ivory Coast ee dadka badan ay ku dhinteen. Kooxda Islaamiyiinta ah ee Alqaacidada Waqooyi ee Afrika ayaa sheegatay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala koonfurta dalka Ivory Coast. Madaxweynaha dalka Ivory Coast, Alassane Ouattara, ayaa sheegay in 14 qof oo rayid ah iyo laba askari lagu dilay weerarkii ka dhacay magaalada xeebta ku taala Grand Bassam oo u dhow caasimadda Abidjan ee dalkaasi Ivory Coast. Goobjoogayaal ayaa tilmaamaya in rag wejiyada soo xirtay ay bilaabeen in rasaas ay ku furaan dad ku sugnaa xeebta ka hor inta aysan gudaha u galin hoteelada. Kooxda Alqaacidada ayaa dhowr bilood ka hor weerar kan la mid ah ku qaaday caasimadda dalka Maali ee Burkina Faso. Madaxweynaha dalka Faransiiska, François Hollande, ayaa weerarka lagu qaaday Ivory Coast ku tilmaamay mid fulinimo ah, wuxuuna madaxda iyo saraakiisha ciidanka ee dalka Ivory Coast ugu baaqay in dalka la geliyo heegan, islamarkaana laga hortago wax kastoo amni daro keeni karaa. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkigana, waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka argudan doono Alqaacida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisu uu dagaal badani la gali doono argagixisada kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay bartamaha magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Mashaqadaasi waxay sababtay inay ku dhintaan 34 qof, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Waa weerarkii saddexaad oo noocan ah oo dalkaasi ka dhaca bilo dhowr ah. Master Erdogan waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay bartilmaameysanayaan goobaha ay dadka rayidka ah ku badan yihiin, maadaama, buu yiri, dowladda Turkiga ay si weyn uga shaqeynayso ciribtirka Alqaacidada Waqooyi. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa tuhunsan in falkan ay ka dambeeyeen kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalka Turkiga. Kooxda Daacish ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay dalka Turkiga, kaasoo sababtay dhimashada 100 qof. Turkiga waxa uu qeyb ka yahay xulafada caalamiga ah ee la dagaalanka kooxda Daacish. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israel ayaa dalka Falastiin ku dilay in ka badan saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo la sheegay in weerar ay ku fuliyeen Daanta Galbeed ayaa Isniinta maanta ah toogasho lagu dilay. Ciidamada Israel ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in laba ka mid ah dadkan ay xabado ku fureen dad bas ku sugayay meel laga galo deegaanka Yuhuudda ay degan yihiin ee Kiryat Arba oo ku dhow magaalada kala qaybisa ee Hebron. Ciidamada Israel ayaa waxay sheegeen inay toogteen labadaasi qof kadib markii ay rasaas soo rideen. Weerar kale ayaa dhacay daqiiqado kadib, siday ciidamadu sheegeen, kadib markii baabuur uu ku dhacay gaari militari ah islamarkaana goobta weerarkii hore. Ciidamada Israel ayaa kadibna xabado ku furay oo dilay qof ka mid ah dadkii agagaarkaasi ka dhowaa. Weerarada isdabajooga ah ee Falastiiniyiinta iyo xabadaha ciidamada Israel ay furayaan ayaa tan iyo bishii Oktoobar dilay 184 qof oo Falastiiniyiin ah iyo 28 askari oo Israel ah. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka aad kala socoteen telefishinka Royal. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Royal TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.